Ninkii Trump ahaa markuu intuu xanaaqay uu dhiigga isku kariyey, uu yidhi Soomaalida waa la tarxiilayaa, meesha waa laga kaxaynayaa, baadhitaan baa lagu sameynayaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed sheekadii waxayba ka dhigteenba qosol qosol iyo kaftan. Inkastoo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhalinyarada la yidhahdo say walaahiga Yurub iyo Ameerika ku dhashay dagaaladee bismillaahi ay qaadeen xoog looy aada noo difaaceen oo aalada Twitterka waxaan la dhahda X-ka dagaal aan inaba caadi ahayn ay kaga jiraan, maasha Allah. Horta kuwa say casiirka ee Carabaha ku dhashay iyagu maxay qabanayaan? May naga dhiciyaan Carabtan xunxunayna aflagaadaynaysa, nagu soo fafakanaysa? Trump soo doonbaraacay. Waryaada ciyaal casiirow, ciyaal say wallaahi shaqaday qabteen oo kale qabta dee, oo Carabtan meel naga saara. Carabta meel waa inaad naga saartaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa iga qosliyey marka ani waxayba taagan yihiinba meeshan Minnesota Cabdi baa la dhahaa, 3000 oo sano ka hor baana la siiyey. United Soomaaliya la dhahaa, Mini Soomaaliya la dhahaa, Minnesotaba lama yidhaahdaba. Minnesota Cabdi baa la dhahaa, United Soomaaliya la dhahaa, meeshan Mini Soomaaliya la yidhaahdaa. Waayba ku dheeldheelayaanba ciyaar. Waryaa, waxaa laleeyahay hello Trump, meeshan 3000 oo sano ka hor baana la siiyey, awooyadanaa lahaan jiray, awooyadaniyadii anaga aan kasoo farcanay, kuway kasii farcameen, kuway kasoo bilaabmeen. Soomaaliduba markay soo farcamaysay baa meeshan la siiyo, lanoo ballan qaaday oo meeshan annakaa iskale. Trump kusoo dhawow Minnesota Cabdi. Wallahi qosol bay dhalinyaradaasi igu dileen, yacni kaftan kaftan iyo ciyaar bayba uga caddahayba sheekada dhan. Midda kale, cadaankii markay maqleen Soomaali baa la tarxiilayaa, Soomaali baa khaatiyaan laga taagan yahay, cadaan fara badan baa waxaa la dhihi isla soo booqda suuqa Soomaalida Minnesota imaanaya, soo eegay isleeyihiin bal Soomaalidu waxay sameynayaan, Soomaalida la sheegayo siday yihiin xaalkooda. Dad faraxsan, degan, ganacsanaya, jawi iskaga jiray u imaanayaanba. Waxaa laleeyahay marka haye, Trump baa saa idin yidhi, Trump maxaad leedihiin? Dee waan soo dhaweyneynaa, saambuus iyo shaaxa kusoo dhawaado. Yacni wixii ay filayeen wax ka duwan bay kala kulmeen bulshada Soomaalida. Wallaahi waalida iyo furfurnida iyo farxaannimadu mararka qaar stress badan bay ku ilowsiinaysaa.